Kulanti wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo daha ka rogtay xidhiidho kale oo diblomaasiyadeed iyo dalal cusub oo ku hordamaya maalgashiga dalka iyo sidoo kale diblomaasiyadda dalka Soomaaliya ee gaadhay. Mareykanka oo wacad ku maraya inuu difaacayo boqortooyada Sacuudiga iyo xukunkeeda. Dagaalkii ugu xumaa oo laga baqayo inuu ka qarxo badda South China Sea iyo Taiwan oo qiilqiil ku jirta. Kim Jong Un oo wacad ku maray isaguna dhisitaanka wuxuu ugu yeedhay ciidamo mucjiso ku noqon doona Maraykanka. Maraykankuna wuxuu dhisayaa isbahaysi cusub oo ka hortagaya Iiraan haddayba diido heshiiska nukliyeerka. Qurba joogta ku dhaqan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo la sheegay iyaguna inaysan wax dhaqaale ah oo ay ku markaasi maareeyaan noloshooda marka ay gaboobaan, howlgabka noqdaan, aysan haysan iyo xuquuqdooda markaasi ay ka cabanayaan dalalkaasi dadka ku dhaqan dalkaasi, dalalka ku dhaqan iyo guud ahaan Khaliijka oo la sheegay dadku marka ay shaqeeyaan inaysan lahayn mustaqbal badan muddo badan kadib. Qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaandamida oo dhan. Aan ku bilaabay sanadkan ugu horeysiya dabashana qiimaha leh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey kadib markii Soomaaliya markii labaad loo doortay ku-xigeenka hogaanka, ayaa la yidhi, xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqlisaanka UN Human Rights Council oo sanadka 2022 ilaa 2024, kadib markii ay ku guuleystay markii labaad. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa ku hambalyeeyey madaxda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta halkaasi inay sii wadaan sida ay Soomaaliya uga dhex muuqanayso caalamka. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir heer sare oo ka dhacay magaalada Belgrade ee dalka Serbia, xarunta oo ah halkaas oo isugu yimaadeen dalalka. Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya oo kamid oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliyeed ee ka qayb galay ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay mas-uuliyiin ka socda dalalka Azerbaijan iyo Serbia, waxayna ka wada hadleen muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya in ay noqoto hoyga dhinaca is-afgaradka iyo dhaqaalaha ee xooggan. Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey kulan gaar oo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Azerbaijan Jeyhun Bayramov, oo ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya uga faa'iideysan lahayd, maadaama ay Soomaalidu yihiin dad suuqgeynta iyo dhinaca ganacsiga ku fiican. Shirka loo yaqaano Non Aligned Movement, NAM loo yaqaanay, Belgrade ku qabsamay ay dalalka qaarkood kasoo qayb galeen, ayuu sidoo kale la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Serbia. Serbia ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka caawin doonto waxbarashada, waxaynu ammaanay in dad badan oo Soomaaliyeed ay kusoo qulqulayaan Serbia, kuwaas waxbarasho u imaanaya, wuxuuna ballan qaaday inuu ay dowladiisu ay ka taageeri doonto deeqaha waxbarashada ee dalka. Labada dowladood waxa ay sheegeen inay muhiimadda saarayaan sidoo kale cilaaqaadka dhinaca ganacsiga. Soomaaliya ayaa haatan dalalka Balkaniska iyo ku yaala bariga Yurub waxa ay doonaysaa inay cilaaqaad wanaagsan la yeelato. Wasiirka arrimaha dibadda Nikolai Selakovic oo la yiraahdo war qoraal ka soo qoray bartiisa uu ku leeyahay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya muhiim u tahay geeska Afrika iyo guud ahaan, ayuu yidhi, dalalkiisa, sidaa daraadeedna ay aada isku soo dhawaansho u sameynayaan. Soomaaliya dalalka daneynaya ayaa soo badanaya tan iyo intay ku guuleysatay khilaafkii ay Kenya gelisay badeeda, taasoo dalal badan ay doonayaan inay heshiisyo waaweyn ay la galaan oo dhinaca shidaalka iyo sidoo kale maalgashiga, iyadoo dhaqaalaha Soomaaliya uu sidoo kalena bulaalayo. War qoraal ah uu soo saaray gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, The Central Bank of Somalia ee CBS la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegay in wax soo saarka dhaqaalaha gudaha dalka Soomaaliya uu kacay ku dhawaad 2.5% ama 2.4% in ka badan sanadkan 2021 marka loo eego, ayaa la hilaadinta la sameeyey. Barnaamijka loo yaqaano Gross Domestic Product, GDP ga dalka ayuu ku tilmaamay inuu ahaa mid markaasi ay Soomaalidu samaysay wax la yaab leh. Dowladda ayaa kordhisay dakhliga gudaha kadib markii ay qaaday cashuuro trapela iyo markii ay meel marisay la dagaalanka musuqmaasuq oo si xoogan dalka loola dagaalamay, taasoo kor u qaaday lacagta hadhiisimada ay dowladda ugu soo dhacaysa bangiga dhexe iyo in la joojiyey dhammaan lacagihii luqluuqa mari jiray ee dadka iyo wasiirada gacantooda geli jiray. Waxa uu ku tilmaamay gudoomiyaha bangiga Soomaaliya arrintaasi mid ee kor u qaadaysa wax soo saarka dalka, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay aaminaada dalka iyo marka ay noqoto ayuu dalka Soomaaliya lacagtiisa la ururiyo. Lacagta gudaha ee dowladda ururisay ilaa iyo haddeerta ayaa gaadhaya in ka badan, ayaa layidhi, in ku dhow 80 milyuun oo doolar marka loo eego bilahan hore ee sanadkan. Wuxuuna ku daray intaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ay gaari doonto dhaqaalaheeda wax ku dhow, ayuu yidhi, ilaa 4 bilyan oo doolar oo ay dalka Soomaaliya ay noqon doonto lacagaha laga cafiyey marka lagu daro, taasoo sidoo kalena ka dhigan, ayuu yidhi, in 25% dalka Soomaaliya uu heli doono wax soo saarka dhinaca dhaqaalaha dhowaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu ammaanay inay dhinaca dhaqaalaha dalka soo nooleysay, sidoo kalena ay joojisay dhammaan lacagihii musuqmaasuqa ahaa ee trabeelka ahaa ee dalka sida gurcan uga bixi jiray, iyadoo la sheegay in isla xisaabtan weyn ay sameeyeen hay-adaha ku shaqada leh ilaalinta doorka dhaqaalaha ee dalka. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee saraakiishii howlgabka ahaa ee militariga dalka ka tirsanaa Koonfurta Africa ayaa iyaguna waxa ay qabsadeen laba wasiir kadib markii ay ku tilmaameen inay doonayaan xuquuqda ka maqan. Ciidankii loo yaqaanay The Liberation Struggle War Veterans, oo ahaa ciidamadii aadka ula dagaalamay maamulka cadaanka ee laga tirada badnaa ee cunaqabateeyey islamarkaana gumaysanayay dadka madowga ee koonfurta Afrika sanadihii 90-meeyadii, ayaa waxa ay afduubteen laba wasiir, kuwaasoo la sheegay inay ka mid ahaayeen wasiirada dowladda oo iyagu ay cidhaadh u qabsadeen. Saraakiisha waxaa markii dambe wadahadal la galay laba wasiir oo ka tirsan dowladda oo kale ah wasiirka wasaaradda, wasiirka madaxtooyada ee dalkaasi Tandi Modise iyo ku-xigeenkiisa Thabang Makwetla, waxayna ku qanciyeen inay siidayaan. Waxay dalbanayeen lacag gaadhaysa $280,000 oo ay ku maareeyaan noloshooda dhinaca guryaha iyo caafimaadka, ayagoo sheegay in xuquuqdoodii la dhacay, sidaa daraaddeedna ay qori caaradii kusoo ceshanayaan. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha leegaanka gan caalamka oo dhan. Haatan aan fiiriyo Beirut. Beirut, magaalada la yiraahdo ee caasimada dalka u ah Lubnaan, waxaa si weyn uga soconaya qalalaase xoogan oo markaasi ay iskaga hor yimaadeen dad taageersan hogaamiyaasha shiicada ah ee lagu soo daray liiska dhinaca in lasoo qabqabto, kolkii lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen, ayaa layidhi, dhibaatadii xooganeed ee ka dhacday magaalada Beirut. Ugu yaraan shan qof ayaa geeriyooday kadib markii iskahorimaado waaweyn ay ka dhaceen magaalada. Gorsii horeysay ayaa xeraalyaha dambi baaraha guud ee u qaabilsanaa kiiskii dhacay 2020-kii bishii Agost wuxuu kusoo daray liiska Basami Mawlawi oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee dalkaasi iyo xubno kale oo xisbiga Xisbullah iyo Amal Movement dhaqdhaqaaq la yidhahdo ku dhow. Dad badan ayaa waxay isticmaaleen rasaas ay ku jira qorayga Kalashnikovka loo yaqaan AK-47 iyo sidoo kale bastoolado, iyadoo la sheegay in shan qof halkaasi ku dhinteen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ku tilmaamay masiibo soo wajahday dalka dagaalka halkaasi ka dhacay, isagoo ku tilmaamay in inkastoo dhibaatooyin xoogan ay dalkiisa haystaan, haddana uu ka gudbi doono. Ra-iisul wasaare Najiib Mikati oo la hadlay warfidyaanada ayaa sheegay inay tani dhibaato ku tahay horsocodka dalka iyo soo celinta samcadda dhinaca ay ka sugayeen hay-adda lacagta adduunka, International Monetary Fund, taasoo ay ka sugayeen dhaqaale xoogan oo dalka dib loogu soo qaado kadib markii uu jilbaha dhulka dhigtay. Lubnaan waxay maraysaa maalmo aada u culus, islamarkaana waxay joogtaa wejigii koobaad ee sidii qof xanuunsanaya oo la keenay qeybta xaaladda degdega ah, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay kasoo kaba doonaan arrintaasi. Wuxuu sheegay inay u baahan yihiin in ay kasoo kabtaan islamarkaana kasoo naaxaan arrimo waaweyn. 32 qofna waxaa lagu dilay masaajid kale oo ku yaala magaalada Kandahar ee gobolka weyn ee dalkaasi Afghanistan, kadib markii la sheegay koonfurta dalkaasi ku yaala, kadib markii la sheegay in masaajid ay dadka shiicada ku cibaadaystaan qof isku qarxiyey. Masiibadan ayaa noqonaysa tii labaad ee jimcihii ku xigay haddana ku dhacda dadkaasi, iyada oo 32 qof iyo 53 dhaawaca lasoo sheegayo. Goorsii horeysay ayaa maamulka islaamiga ah ee Taalibaan waxaa lagu eedeeyey inaysan sugaynin amniga dadka laga tirada badan yahay. Ilaa iyo hadda waxaa dhintay, ayay yidhahdeen, 32. Wakaalada wararka ayaa kasoo xigatay AFP la yidhaahdo cisbitaalka dhexe ee magaalada Kandahar ee dalkaasi ku taala. Dhowaan ayaa weerarkii hore waxaa sheegtay kooxda ISI oo iyadu ku tilmaantay inuu ahaa weerar adhexjimine. Si kastaba ha noqotee, dhibaato xoogan ayaa dalkaasi weli kasii soconaysa. Qodobadaas iyo kuwo kalead maqli doonto dooshan qiimaha leh oo iyaguna inoo harsan ee qeybta waxaan kaga tegaya ku aadan ama wararkan qeybta koowaad waxaan ku dhaafayaa dowladda Sacuudi Arabia ayaa waxa ay sheegtay in ay ka heshay damaanad qaad buuxda dowladda Mareykanka in ay difaaca dalkaasi ka qayb qaadanayso, kadib kulan soo dhammaaday oo ay wada yeesheen xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken iyo dhigiisa dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Arabia Faisal bin Farxaan, ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha waaweyn ee labada dal u dhexeeya, iyagoo sheegay inay ku heshiiyeen arrintaasi. War qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayuu sheegay inuu ammaanayo doorka dowladda Mareykanku ay qaadatay. Mar kale ayaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka wuxuu ku celiyey in ay faraxsan yihiin inay saaxiibtinimo iyo cilaaqaad wanaagsan ay la yeeshaan Riyaad, wuxuuna sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay difaacista boqortooyada iyo sidoo kale ka celinta cid kastoo dhibaateynaysa amnigeeda gudaha iyo weliba maamul wanaag. Waxaanu haysanaa saaxiibtinimo wanaagsan oo noo dhexaysa annaga iyo Mareykan, annaga iyo Sacuudi Arabia, waxaana mar walba doonaynaa in ay noqoto mid sii hagaagta markay noqoto dhinaca mas-uuliyadda. Dhanka kale, Mr Faisal ayaa waxa uu sheegay in ay marayso xaaladoodu meeshii ugu sarreysay marka loo eego cilaaqaadka Washington iyo Riyadh. Wuxuu intaasi ku daray inay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo ay ku jirta arrimaha difaaca iyo gaashaandhigga. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay tahay dal weyn oo qani ah, laakiinse aan ku filayn amnigiisa gudaha, gaar ahaan weerarada uga imaanaya kooxaha Xuuthiyiinta iyo kuwa kale gudaha mararka qaarkood kaga kici kara marka ay noqoto mucaarad gudaha iska abaabula. Qaybta labaad, daawadayaal, taqatay.